Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology-ga ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Caawa waxaan baranaynaa how to install Windows 8 Professional. Waa windowga cusub ee lagu wado inuu soo baxo 26-da Oktoobar 2012-ka. Marka waa window 10 sano laga soo shaqeeyey, oo sida ay sheegeen Microsoft ay yidhaahdeen, mar walbana waa ay yidhaahdaan, "one of the best window ever" ay yidhaahdeen. Versions kala duwan ayay leedahay. Marka waxaa xusuus mudan dhowr bilood ka hor inaan sameynay cashar la yidhaahdo Windows 8 Developers Preview. Marka kaas wuxuu ahaa beta oo shaqa ka socotay, waa laga shaqaynayay. Marka kan wuxuu noqonayaa kii caadiga ahaa. Marka waxaan baranaynaa sida loogu duubo, loo isticmaalo. Runtii waa ka yara duwan yahay Windows 7 kii aan hor u naqaanay. Marka wuxuuna ku imaanayaa 64 iyo 32 bit ayuu ku imaanayaa. Marka kan isticmaalkiisa wuxuu noqonayaa 60 maalmood oo kale. Activate ma ahan, laakiin waktigan videoga la sameynayo ilaa iyo 26-ka Octoobar waxaa la filayaa inuu soo baxo activator ama crack in lagu sameeyo. Kadibna kolley solagroups.com ayaad ka heli kartaan, laakiin kan waan ku duubaynaa, code ayaan isticmaalaynaa. Codeka markaan isticmaalno waxaan samayn karnaa in aan isticmaalno 60 maalmood sidii caadada ahaa. Marka versions kala duwan ayaa jira, Enterprise ayaa jira, waxaa jira home use ayaa jira, laakiin kan ayaan isticmaalaynaa. Marka waxaan u baahannahay VMware Workstation ayaan isticmaalaynaa, sababtoo ah ma doonayno systemkeena inaan ku duubno, sababtoo ah 60 maalmood keliya ah. Hadduu ahaan lahaa cracked ama mid patch hadduu ahaan lahaa, waa ku duubi lahayn, laakiin si aan video inaan u sameyno, idinkana waxaa idin dhihi lahaa ardayda inaad isticmaashaan VMware, aad isticmaashaan workstation si aa ugu duubtaan oo hore aga isticmaashaan. Iyo waxaa kalena u baahanahay si bootable aan u sameyno Magic ISO, oo labadaba aad ka download garan kartaan shabakada sologroups.com. Marka waxaan ku bilaabaynaa oo halkan noo yaala, haddii aan eego VMwareka ayaa saa noogu furan, kan ayaan iska xirayaa. Marka VMware Workstation ayaan isticmaalaynaa, waa ku duubaynaa, ISO ayaan haysanaa. Marka Magic ISO na soo hor idinkuu sheegay, waxaa download kaga samayn kartaan shabakada Solar Groups. Marka waan sameeyey kan aan idin soo dirayna, waa waxaa ku jira furayaashii lagu isticmaal lahaa ayaa ku jira, waxaa kaloo ku jira ISO bootable isagoo ah. Marka waxaan leeyahay sidan ayaa raacaysaa. Haddii aadan saan raacin aan ku samaynayo, kugu shaqayn maayo VMwareka. Marka waa ka duwan yahay kan Windows 7, waa ka duwan yahay. Create ayaan leeyahay, kabacdi waxaan leeyahay custom advance, next ayaan leeyahay. Workstation ayaan kalkan ayaan ku daynayaa, next ayaan leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay "I will install operating system later", marka dambe ayaan ku duubi doonaa. Next ayaad leedahay. Kabacdi Microsoft Windows ayaan isticmaalaynaa. Tabcan workstation weli lama soo gelinin, 8 7 ayaan xulanaynaa, next ayaan leeyahay. Kabacdi halkan waxaan ku qorayaa Windows 8 Professional, oo kan waa 32 bit, 64 waa isticmaali kartaa. Next ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Waxaan u daynayaa up to 2 gigabyte ayaan ka dhigayaa. Next ayaan leeyahay, next. Wax kalama bedelaysid. Next ayaan leeyahay, next, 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 next. Kadibna waxaan leeyahay finish ayaan leeyahay. Marka halkan markuu soo gaaro, power up ma lihid, waa muhiim. Ha shidin, waxba ha sameynin. Waxaad tegaysaa VMwareka ayaa tegaysaa, setting ayaad leedahay. Kadibna waxaad tegaysaa CD DVD ID ayaa tegaysaa. Waxaad leedahay use ISO image file. Haddii aad rabtid DVD bootable waa samaysan kartaa, USB bootable waa samaysan kartaa, sababtoo casharo aad u fara badan ayaan ku sameeyey, ma doonaya inaan ku laabto. Kaasna waa samayn kartaa, laakiin inaga waxaa noo fudud ISO imageka oo aad download kaga samayn kartaan isagoo full version sologroups.com. Isla markaana imagekan haddaan isticmaalayno isagana waa download garayn kartaa, waa 2.5 gigabyte. IDM resumeka ayaan ku daraynaa. Marka halkan ayaad riixaysaa, use imageka ayaad riixaysaa. Waxaan raadinaynaa meeshu yaal ayaan raadinaynaa.
Wuxuu noo yaalaa oo ku jiraa meelasha failasha IT-ga aan gelino. Windows 8 waa kan, halkan ayuu yaalaa. Kabacdina halkan ayuu yaalaa 32 bit isagoo ah. Open ayaan leeyahay, kabacdina okay ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay power on virtual machine. Isla markiina waxaan arki doonaa Windows 8 oo markii ugu horeysay iyadoo full version ah oo halkan kasoo baxayaan arkaynaa. Runtii tijaabooyin aada u fara badan ayaa waqti dheer aan ku sameeyey. Waa waxay u yara eg tahay Windows 7 operating system siduu yahay, laakiin waxyaalo aad u badan sida desktopka iyo isticmaalidda waxyaalo aad u kala duwan ayaa lagu soo daray. Marka waxaad arkaysaa siduu ku bilaabanayo oo sidan ah ayaan ujeednaa. Uu ku duubista meeshii awal laga isticmaali jiray wejiga hore ee logoga ah waa la bedelay. Microsoft mar walba ay wax soo saarto way bedeshaa. Marka haddii aad ku duubaysid system caadi waa ku duubi kartaa, sababtoo ah sababtaan ugu duubayna annaga VMwareka waa inagoo ku duubaynaa isla markaa cashar ku duubaynaa, sababtoo ah kan casharka kan main systemka cashar laguma duubi karo, sababta wuxuu u baahan yahay restart ayuu u baahan yahay. Marka sidii caadada ahayd ayuu usoo baxaya. Waxaan leeyahay waddankaa joogtid ama luqadda English United Kingdom ayaan ka dhigaynaa. Next ayaan leeyahay. Kabacdi waxaan leeyahay install ayaan leeyahay. Waxaa soo baxaya setupki ayaa soo baxaya. Marka habka loo geliyo codeka aan ku isticmaalayno ama serialka furaha aan ku isticmaalayno runtii waa ka duwan yahay. Copy and paste ma ogola, keyboard ayuu ku siinayaa, laakiin waqtigaad isticmaalaysid VMwareka wuu ku ogolaanayaa. Marka waxaan sameynaynaa, waa kana ujeeda san ayuu soo baxay product keyga. Marka waxay kusoo dareen virtual keyboard ayay kusoo dareen sana, laakiin hadda uma baahin. Annaga waxaan isticmaalaynaa furihi ayaan soo bixinayaa. Furuhu halkan ku jira waxaan kasoo saarayaa, wuxuu ku dhex jira casharka. Marka waxaan doonaya inaan tuso meesha ku jiro casharkii ayaan dhexda ka gelaynaa. Wuxuu ku jiraa halkan ayuu ku dhex jiraa. Marka waxaan furayaa VMwareka ayaan saan u furayaa. Marka waxaan doonayaa in aad ila aragtaan. Marka VMwareka waa bootable. Marka VMwareka markuu soo furmo ayaan waxaan arkaynaa furaha meesha ama furayaasha meesha ay ku jiraan. Marka 2.5 gigabyte inuu yahayna waa ujeedaan. Marka waa ujeedaa furayaasha halkan ay ku jiraan. Marka waana bootable saa ku aragtaan. Marka kan ayaad isticmaalaysaan, waa idin soo dirayaa. Marka furayaasha halkan ayay yaalaan. Kan marka minimize ayaan iska leeyahay, kan waaba iska xiraya, uma baahni. Marka furaha kuwan saddexdan fura mid ka mid ayaan isticmaalaynaa. Qoraalka saa ku aragtaan waxaan ku qoran furayaasha mid ka mid ah isticmaal. Activation ma sameynayo. 26-da October 2012-ka kadib ayaa activation imanaya, waagaas oo ah xilliga Microsoft ay suuqa soo gelin doonto. Marka saddexdan fure kii aad doontid ayaa isticmaali kartaa, inagoo isticmaali karno waqti dheer isticmaali karno, as a test isticmaali karno. XKY4K waa sii wadaysa dashka automatically systemka u sameynaya, dash uma baahnid inaad samaysid. R ujeedaan kan aan iska qoray RWR, kabacdina 8F6P2448RFCRYQH. Kabacdina waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Wuxuu sameynayaa activationkii ayuu gelinaya. Dabcan activeka ma dhigayo, kan waan iska xirayaa. Accept ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Mar walba waxaa wanaagsan in installationka uu ahaado a clean installation, sababta wuxuu ku leeyahay upgrade, install Windows and keep file setting. Marka haddii operating system kale ku jiro, laakiin sida caadada ah Windows Vista iyo 7 ma lumiyaan waxba. Marka waxaan leeyahay new installation ayaan leeyahay. Kan waa iska VMware, waxaad isticmaalaysaa C-ga ayaad isticmaalaysaa mar walba. Next ayaad leedahay. Kabacdina waan sugaynaa ilaa uu kuduubisto ku bilaaba. Sida caadada wuxuu qaataa ilaa iyo 45 daqiiqa ayuu qaataa sida ugu duubo. Waa sidii qaabkii ugu duubi jiray oo kale Windows 7 oo kale ama Vista ciddii hore ugu soo duubtay ayuu ugu duubayaa. Waana aad ayuu u fudud yahay, waa very very simple sida loo soo sameeyey. Marka copying Windows, marka fileka 45 minute ayuu qaataa. Marka waxaan sameynayaa videoga waan daminayaa, markuu soo laabtana sidii caadada ahayd ayaan ugu soo laabanaynaa. Wuxuu soo socday ilaa iyo 45 daqiiqo. Hadda ayaan kusoo laabanay. Interfaceka ama wejiga hore ee Windows 8 Professional sidan ayuu ekaanaya. Xogaa waa ka yara duwan runtii waxyaabihii Hore aan uga baranay Windows 7ka. Marka wuxuu ku leeyahay halkan personalize, wixii shakhsiyadaada ah ee adigu aad jeceshahay ama midabka ama noocyada kale wuxuu ahaadaba ku sameeya. Marka ugu horeysa magaca waxaan ugu yeeraynaa shabakadeena, waxaan leenahay Solo Groups. Kadibna colorka ama midabka aan jecelnahay uu sida isu bedelaya waad ujeedaan Microsoft siday ka dhigtay. Marka coloro aada u kala duwan ayaa jira. Marka colorkan ayaan ka dhigaynaa oo quruxda badan. Kadibna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Waxaa soo baxaya settings. Marka option waxaa jira express ah iyo mid ah customize. Marka customize waa tegi kartaa haddii aad doontid, waxaa ku duubtid, laakiin waxaan isticmaalaynaa use express setting. Marka kan aad ayuu muhiim u yahay. Waxyaalaha xogaa lama filaanka igu noqday aan ku arkay Microsoft Windows 8 waxay ahayd inuu ku yidhaahdo "Sign in to your PC." Wuxuu ku leeyahay isticmaal emailka inta badan aa isticmaashid as a Microsoft account. Marka waxaad samayn kartaa, waad oran kartaa sign without Microsoft account, waa ka gudbi kartaa haddaadan u baahnayn, ama sign up for a new email address, ama emailkaaga caadiga ayaad gelin kartaa. Marka kan waa la aadi kara, lakiin waxaan samaynayaa emailkeen, Hotmailkeen ayaan isticmaalna. Waxaan leeyahay solawindows8@hotmail oo aan ugu talagalnay casharkan keliya aan la isticmaalin in aan gelino. Kadibna aan yidhahdo next. Wuxuu eegayaa in checking for Microsoft account in aan leenahay emailkaas ayuu eegayaa. Isla markii wuxuu yidhi passwordkaaga geli ayuu yidhi. Passwordkaan u sameyn ayaan gelinaynaa. Kadibna next ayaan leenahay. Waxaa soo baxaya, saa ujeedaan, waa pixelated. Halkan waxaa ku fadhiya phone numberka inuu Soomaali yahay, Soomaaliya inuu yahay ayaan ka dhignay, iyo numberka iyo emailkan intan pixelated aan loo jeedin ee ah alternate email haddii ay dhacdo emailkan oo kale in loo baahdo, iyo mother's birthplace si loo xasuusto. Marka hooyo meeshay ku dhalatay ayaan ku qoray si haddii loo xasuusto loogu baahnaado loo xasuusto. Next ayaan leeyahay. Kadib verification ayuu ku sameynayaa ma security, laakiin haddii aad doonta uma baahnid, skip ayaad dhihi kartaa. Laakiin kan faa'iidadiisa iyo waxa uu tarayo markii aanu windowga galno ayaanu arki doonaa, sababtoo ah waa very very useful. Email haddii computerka adi qaasi ku yahay ama laptopka, uma baahnid inaad sign a ku samaysid. Halka ayuu ku yaalaa, meesha ayaad ka geli kartaa, waana security aad u wanaagsan. Runtii aad baan ula dhacay, laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ama isticmaalayaasha qaarkood in aysan la dhici doonin, yidhaahdaan ma doonayo. Marka wuxuu ku leeyahay hi ayuu ku leeyahay, "While we are getting things ready, check out the new way to use Windows." Intaanu kuusii samaynayno qaabka cusub ee windowga loo isticmaalo eeg ayuu ku leeyahay. Runtii qofkii xataa isticmaalihii yaqaana Windows 7 dhib ayuu ku noqonayaa marka ugu horeysa. Marka waxaa loo baahan yahay indhaha inaad si fiican uga qabataan, sababta way bedeleen formatkii ama noocii uu ahaa ayay bedeleen Microsoft. Saa awgeed waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood uu dhib aad weyn uu ku noqdo. Tusaalahaan wuxuu kutusaya hadda "Move your mouse over to the keyboard side" ayuu ku leeyahay, si uu kugu soo baxo wixii adiga aad samaynaysid, aad doonaysid. Marka waxaa soo gelaya iminka saa ku aragtaan "We are getting your PC ready" ayuu ku leeyahay. Computerkaada ayaanu kuu diyaarinaynaa. Wax yar ayuu qaadanayaa, coloro kala duwan ayuu soo saarayaa. Runtii aad ayuu qurux badan yahay, laakiin muhiimadda ugu weyn waa ma laga saaray blue windowskii iyo crashkii ku dhici jiray blue windowga ama shaashadda bluega ah weli waa jira, laakiin hadda Microsoft waxay keeneen automatically inay hore ee ka sameeyaan ayay keeneen, iyo iyadoo isla markaa automatic ahaan internetka ugu xirmaya, laakiin wax macluumaada laga qaadi maayo. Microsoft waxay yidhaahdeen "We do not collect any information for the user."
Marka wuxuu diyaarinayaa bootka. Tan kalena, systemkan Windows 8 waxaan ku arkay inuu fast uu ka yahay markuu boot uu sameynayo, inuu ka dheereeyo haddii loo fiiriyo Windowyadii hore ama operating systemkii ka horeeyey. Wuxuuna isticmaalaa apps ama application ayuu isticmaalaa. Awal waxay ahayd wax walba waxay yaalaan desktopka ayuu yaalay, laakiin iminka wuxuu isticmaalayaa, saa ku aragtaan, installing apps ama wuxuu ku duubayaa application. Wuxuu la mid yahay sida Apple product, sida iPhone-ka iyo iPadka oo kale ayuu wuxuu isticmaalaa apps ayuu isticmaalaa. Oo runtii interfaceka hore waa aad baa loo soo qurxiyey, laakiin marka mar walba waxaa lagu samayn karaa tweak ayaa lagu samayn karaa, waxyaalo fara badan ayaa laga bedeli karaa. Marka 26-da October marka la gaaro ma la isticmaali doonaa? Tabcan waa la isticmaali karaa. Waxaad u baahan tahay uun computer leh memory aad u weyn leh, sababto wuxuu u baahan yahay memory ilaa iyo 4 gigabyte waa inaad haysaa, sababtoo ah fast ayuu ka dhigay. 4 gigabyte hadduu yahay, si applicationka si loogu talagalay isticmaalaysaa. Haddii ka badan haysin, waa kasii wanaagsan yahay. Marka appskan ayuu kusii duubayaa, wuu sii wadayaa. "Please do not turn off your PC" ayuu ku leeyahay. Marka waxaa muhiim ah, appskan ama applicationka uu ku duubayo waqti aad u dheer ayuu qaataa. Marka hadamin systemka, haddii kale systemka waxaa soo gelaya error ama qalad ka imaanaya iyadoo aan lagu dhammaynin applicationkii ayaa. Haddii systemka la baktiyo ama la damiyo, waxaa dhacaya in error ama qalad uu soo galo. Marka waa la wada sugaya, waan wada sugaynaa. Markuu dhammaadana waan kusoo laabanaynaa. Saa ku aragtaan, waxaa soo baxay Windows 8 Professional. Waxaan sidan ah ayaa marka ugu horeysa, horena waa usoo horan kaa hor imaanaya. Marka automatic magacii accountka ayuusan usoo qabsaday. Halkana waa startkii. Marka haddii halkan hoose sidaan u eegno, startkii aan ku naqaanay halkan ma leh. Saa ku aragtaan, waxba ma yaalaan. Waad aragtaan, halkan wax yaala ma leh, start ma leh, laakiin marka dambe ayaan arkaynaa. Marka appska lagu sheegayo waa kan ama application lagu sheegayo. Tusaale ahaan, haddii aan rabo desktop inaan tago, kan ayaan riixayaa, desktop ayaan u joogaa. Marka ujeedaa Windows 8 Professional build in 9200. Marka mar walba isbedelaya. Marka haddii aan rabo appska inaan ku noqdo, waxaan riixayaa keyboardka signka ama calaamadda windowga ayaan riixayaa. Isla markii saan ayaan ugu soo noqonaya. Marka apps waa badan yihiin, aad ay u fara badan yihiin. Marka waxa ugu horeysa idinku soo dhacaya waxaad leedahay meeyay My Computer, My Network, Control Panel, wax walba. Marka applicationada looma wada dhama. Halkan adoo joogtada ayaa mouseka waxaad leedahay right click ayaad leedahay. Waad ujeedaa kuu soo baxaya. Waxaad leedahay all apps ayaad leedahay. Markaad ayaad arkaysaa wax walba ayaa kuusoo baxaya. Ujeedaan, wixii aan naqaaniyo dhan halkan ayay ku jiraan: calculator, character map, notepad. Tusaale ahaan, kan oo kale haddii aan rabo inaan geeyo taskbar ama meesha hoose halkan aan geeyo, waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay. Waxaa iisoo baxaya kuwan. Waxaan leeyahay pin to taskbar ayaan leeyahay, hoose ayuu ii tegaya. Marka haddii aan rabo wax alla wixii aan doonaya halkan, control panelko kale haddii aan rabo, right click ayaan leeyahay, pin taskbar ayaan leeyahay. Tusaale ahaan, runkan oo kale waa useful. Right click ayaan leeyahay, pin taskbar ayaan leeyahay halkan. Marka wax walba halkan ayay yaalaan, saa ku aragtaan, wax ka maqan male. Taskbarki waa kan. My Computer waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, isaga laguma dhigi karo taskbar. Marka waxaan leeyahay pin to start ayaan leeyahay, meesha start ka bilaabanayo. Kana saas oo kale, File Explorer kan waxaan leeyahay halkan saan ii ayaan leeyahay. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan ogaano halkay yaalaan wax walba. Marka haddii aan rabo, tusaale ahaan, computerkii waxaan doonaya shutdown inaan ka dhigo, inaan eego networkii, maxaan samaynayaa? Dabcan meelo badan ayaa laga geli karaa, My Computer waa laga geli karaa, laakiin tusaale ahaan haddii halkan aan tago, halkan saan u tago, waxaad ujeedaa waxaa ii soo baxay saacaddii iyo settingka, device, start, share and search. Bal aan eego settingkan. Setting haddaan eego, wuxuu tusayaa power shutdownki sidii lagu samayn lahaa, keyboardkii, notificationkii, networkii, wax walba ayaa halkan ii yaalla. Haddii aan ka tago oo isla halkan tago, aan falaartan meeshay taalla aan tago, aan sidan u riixo, waxaa dhacaya in applicationkii uu isku raacay alphabetical order, uu soo gaabiyey wax walba. Marka Windows accessory dan saan u riixo, waxaa ii soo baxaya dhinaca application accessoryga ayaa ii soo baxaya halkan saan ujeedid. Haddii aan ku laabto Waan idhaahdo waxaan doonayaa Windows Easy Access. Haddaan idhaahdo, waxaa iisoo baxaya dhinaca Windows Easy Access ayaa iisoo baxaya. Tusaale ahaan kan oo kale mar walba loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ping taskbar ayaan leeyahay. Markaasaan u arko sida applicationka ama appska ay kugu soo baxaan, waa inaad samaysaa right click, waa inaad samaysaa oo aad tidhaahdaa all appska ayaan doonaya inay iisoo baxaan aad tidhaahdaa. Marka markuu soo noqdo, mar walba waxaad aadaysaa desktop, san saas ayaa riixaysaa. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan tago startkii aan ku noqdo. Waxaan tegayaa keyboardka ayaan waxaan riixayaa windowga. Marka waxaan doonayaa in aan eego startka ayaan ku jira. Waa ujeeda My Computer and File Explorer kan ayuu yaallaa. Double click ayaan ku sameynayaa My Computer. My Computerka sidii caadada ahayd ayaan gudihiisa ayaan ku jiraa. Tusaale ahaan haddii aan doonayo, right click ayaan leeyahay, property ayaan leeyahay. Waxaa iisoo baxaya Window 8 ayaa iisoo baxaya. Waa ujeedaan, "Windows is not activate" ayuu ku leeyahay. Activationkii weli diyaar ma ahan. Wuxuu qaadanayaa ilaa iyo hal bil dhexdooda. Kolley waan idiin soo diri doona, waa la helayaa. Wuxuu ka dhigayaa full version ayuu ka dhigayaa. Marka wax walbaba sidii u ahaa device manager, laakiin kan wuxuu ku wanaagsan yahay automatic driver looma baahna. Driverkii networka, codka, wax walbaa soo geliyey. Kuwaan yara ka maqana automatically update ayaa waxaa looga dhigi karaa, online ayaa looga dhigi karaa. Marka waa sidii aan ku naqaanay windowgii hore, sidaan ku naqaanay network oo kale. Haddii aan saanaan u furo, waxaa soo baxaya networka siduu yahay, isagoo raacaya weli saa ku aragtaan solowindows8@hotmail.com oo ah emailkaan u isticmaalayno. Right click haddaan idhaahdo, property aan idhaahdo, waxaan arkayaa sidii caadada ahayd. Waxaa iisoo baxaya network siduu ahaa. Change haddaan idhaahdo, kan adapterka siduu yahay. Right click aan idhaahdo, dadka network ayaa si fiican u yaqaana. Right click, property aan idhaahdo, waxaa iisoo baxaya sidii propertyga ahaa. Dabcan mar walba waxaa ku jira network six ayaa ku jira, saa ku aragtaan halkan. Haddaan saan idhaahdo property, kan wax sidaa iskama bedelin, waa sidii aan u naqaanay protocolka sida loo geliyo iyo sida loo isticmaalo. Marka waxa ugu horeeya wuxuu noqonayaa, marka kan waan fahanay oo markii aan nidhi waxaan ku noqonaynaa mar walba keyboardka ayaan riixayaa, saan ayuu usoo baxaya. Keyboardka meeshaan riixaya waa meeshay ku qoran tahay astaanta window, meeshay ku qoran tahay. Waxaan ujeedaa haddii halkan aan tago, sanaan u tago, wax walba waa iisoo baxeen. Marka haddii aan idhaahdo search aan idhaahdo, maxaad raadinaysaa? Waxaad u baahantay halkan ayaa ka raadinaysaa. Waa ujeedaa, haddii aan idhaahdo control oo kale, haddii aan idhaahdo isla markii con markaan idhaahdo, halkan ayuu control panel ayuu saan igu soo baxaya. Runtii aad ayaa loo soo fududeeyey. Waxaad ujeedaa haddii kan right click aan idhaahdo pin san aan idhaahdo, waa saan ayuu noqonayaa. Double click haddaan idhaahdo, automatically internetkii meeshii loogu talagalay ayuu iga furmayaa. Marka wax walba sidii loogu talagalay halkan ayay ku jiraan. Waxyaala yar yar ayay kusoo dareen runtii. Waa ujeedaan, waa ku aragtaan wax walba siday yihiin. Halkan ayaa sidaan loogu soo geliyay. Okay, marka waxaan rabaa dhinacan inaan ka hadalno dhinaca startka. Runtii start waa leeyahay, start ku dhisan ayuu leeyahay oo lagu soo dhisay. Marka waxaan sameynaya, waxa ugu horeyaan sameynaya waxay tahay kan ayaan ka baxayaa. Okay, waxaan kusoo laabanay dhinacii startka ayaan kusoo laabanay. Marka waxaan rabaa dhinacii startka halkan hol inaan u eego. Waxay ku xiran tahay versionka la isticmaalaya ay ku xiran tahay. Waxaa dhacda haddii halkan aad tegtid, kan waxaa kuu soo baxaya wixii furan ayaa halkan kaaga soo baxaya. Marka waxaan samaynaynaa, intaan wax kala samayno, waxaan samaynaynaa inaan tagno desktopka ayaan tegaynaa. Waxa ugu horey la sameeya waxay tahay kan ayaa tegaysaa oo ahaa runka ah. Waxaad ku qoraysaa msconfig, kadibna waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Msconfig ayaa noo soo baxaya. Toolska ayaa tegaysaa, change UAC user account, launch ayaad leedahay. Kadibna kan ayaa down ka soo dhigaysaa, okay ayaad leedahay. Wuxuu xirayaa kanoo kale waa ujeeda user account control kanoo mar walba pop up soo sameynaya. Security ahaan ayaa loogu talagalay inuu controlo, laakiin annaga disable ayaan ka dhigaynaa, ma doonayno. Ka bacdi markuu saan yahay, waxaad tegaysaa haddii aad isticmaalaysa VMware, waxaad tegaysaa halkan ayaa tegaysaa VMwareka, waxaa leedahay install VMware tools, sababtoo ah kan wuxuu kuu sameynayaa drag and drop inaad samaysid, extra wax inaad kusoo dartid ayuu kuu sameynaya. Aad ayuu muhiim u yahay. Marka haddii aad isticmaalaysid Windows 8ka, si nooc kale ayaa loogu shubaa, isaga ayaa soo boodaya. Make sure you are logged in. Waa kana ujeedaa, right waa riixaysaa. Ka bacdi waxaa leedahay run and setup ayaad leedahay.
Maxaad ku shubaysaa? Toolskii loogu talagalay VMware ayaa ku shubaysaa, sababta wuxuu ku ogolaanayaa halkan inaad tagtid, halkan inaad kusoo laabatid, drag and drop, wax walba aad soo qaad halkan aad keentid. Haddii kale drag and drop laguma samayn karo, ama hard drive-ka ku jira system kale wax ku jira lama keeni kara halkan. Wax walba ku samayn karta haddii toolka lagu shubo. Marka toolkan ayaan ku shubaynaa. Markii aan ku shubno softwareka, kabacdi restart ayuu sameynayaa. Kabacdi waxaan u sameynaynaa start menugii ayaan u sameynaa. Hadda meesha start menuga loogu talagalay, saa ku aragtaan, waxaa yaala start. Markaan tago, waxaa yaala, saa ku aragtaan, Internet Explorer ayaa isaan yaala halkan meeshaan ujeedaa. Marka halkan haddii aan tago, saanaan u tago, waxba kaa soo bixi maayaan. Waa ujeeda saan kan meeshii loogu talagalay waxaa yaala startka. Marka waxaan samaynaynaa star ayaan samaynaynaa, starkaas oo ah third party Stardock software la yidhaahdo oo download kaga samayn kartaan. Solar Group ayaan samaynaynaa. Marka ugu horeysa waa inaan ku duubnaa VMware toolskan oo aada muhiim u ah oo waxyaalo badan sameynaya. Markuu ku dhammaado systemka wuxuu ku leeyahay restart. Restart markuu sameeyo uu soo laabto, meesha ayaan kasii wadayna. Lakin waxyaalaha badan ee la dhaca waxay tahay driverada oo diyaar ah iyo kuwa kale oo hore aad ka gelin kartid. Waana stable, waa sida aan ku arkay Windows 8 Professional waa stable. Sanadada soo socda, 10-ka sano soo socdana, kolley waxaan filayaa in sidii loogu talagal loo isticmaali doono. Okay, waxaan sameynaya video waan istaajinaya. Kan markuu ku dhamaado restart ayaan ku sameynaya. Markuu soo laabtana waanu kusoo laabanaynaa. Systemkii markaan restart ku sameeyey kadib markii aan ku duubay toolska, sidan ayuu kusoo baxaya. Windowgana runtii Windows 8 Professional si fast ah ama xawaarihiisa aad u dheeryahay ayuu kusoo toosay. Waa ujeedaan taariikhda la sameeyey, Jimco 10-kii August, saacadduna waa habeen barkii London. Marka halkan ayaan riixayaa. Markii aan riixo waxaa soo baxaya meeshii log inka aan kaga samayn lahaa, Cabdinaasir Ismaaciil SolaWindows8@hotmail.com, oo runtii fudeed ka dhigaya. Marka kadib waxaan leeyahay passwordkii loogu talagalay ayaan gelinayaa. Capital letterka ayuu ii sheegaya, kan aad ayuu muhiim u yahay. Enter ayaan leeyahay. Kabacdi welcomeka markuu soo galo waxaan arkaynaa operating systemkii ama windowgii sidii loogu talagalay ah. Marka waqtiga activation aan ku sameyno sawirkeena ayaan gelin karnaa meeshan. Hadda waa temporary ama waqti yar ayaa loogu talagalay in la isticmaalo, saa awgeeda sawir lama gelin karo. Laakiin markii activationka uu yimaado oo aan idiin soo diro 64 bit iyo 32, hadda 32 gan xoogaa tijaabo ama example ayaad ku samayn kartaan, oo waxaad ku duubi kartaan VMwareka ama waxaad ku duubi kartaan Windowska cadi ayaad ku duubi kartaan si aad usii barataan. Khaas ahaan wuxuu aad u anfacayaa dadka IT professionalka ah ee ku shaqeeya, sababtoo ah windowgan October aad ayuu usoo badan doonaa, loo isticmaali doonaa adduunka oo dhan. Marka waxaa la doonaya qof walba inuu yaqaano sida loo isticmaalo. Inaad ka hor taqaanid ayaa la doonayaa dadka aad clientiga ah ama customerka ah ama macaamiisha kulale ee kombyuutarada aad u samaysid. Waa inaad kasii horbarata, aad ogaataa, aad u sheegtaa sida loo isticmaalo, sababtoo ah kani waa ka yara duwan yahay kuwii hore, waa ka yara duwan yahay saan hore u sheegay. Marka saa ku aragtaan welcome markuu yidhaahdo, waxaanu meesha ugu horeysaan tegan wuxuu noqonayaa meeshii startka ahaa ama wejigii hore oo startka ahaa loogu talagalay ayaan tegaynaa, oo windowga ayaan tegaynaa. Kaana mar walba appska ama applicationka ayaad isticmaalaysaa. Ka bacdina waxaad isticmaalaysaa keyboardka, waxaad ka isticmaalaysaa calaamadda windowga meesha ay ku qoran tahay aad ka isticmaalaysaa. Marka newsyadii ugu dambeeyay, marka halkan waxaan ku aragnaa emailka ayaan ku aragnaa. Haddii aan riixo automatic ana igu xirayaa. Kanna waa desktopkii saan hore idinkuu sheegay. Marka halkan haddaan usii dhaqaaqo ama aan yidhaahdo right click aan yidhaahdo, waxaan helayaa all the appska ayaan helayaa. Halkan aad riixdid waxaa kuu soo baxaya applicationadii oo dhan oo wada oo isku wada jira oo gebigooda halkan yaala ayaa kuu soo baxaya. Kanna waa sida ugu fudud ee loo isticmaalo, sababtoo ah awal waxay ahayd start menuga ayaa la riixi jiray. Start menu marka la riixo ayaa waxaa la raadin jiray meelo kala duwan ayaa laga raadin jiray. Marka program fileskana wuxuu ku jiraa search ayuu ku jiraa meeshan. Haddii software lagu duubo, softwareka halkan ayuu soo gelayaa. Markuu soo galana waxaad ka helaysaa dhinaca search. Hadduu magaca uu aadan aqoonin, kugu cusub yahay, software cusub uu yahay, search ayaad ka gelaysaa, search ayaad ka raadinaysaa, oo ah marka halkan aad tagtid ayaad yarayn kartaa kan Kan oo kuusoo baxaya halkan ayuu kuusoo baxaya, sababtoo ah windowga hadda waa yara yaryahay. San ayuu kugu soo baxaya startka menuga oo kan caadiga ahaa iyo search oo kan ah. Search marka la furana, waxaa kuusoo baxaya meeshii aad ka raadin lahayd softwarekii ama programkii aad ku duubtay Windows 8ka ee ku dhex jira. Marka xitaa wuxuu wataa kii aan ku aragnay windowyadii ka horay, Windows Easy Transfer Reports, Windows Easy Transfer, oo aad kaga soo qaadi kartid hal window kan kalena aad u keeni kartid. Marka waa kan search halkan iyo yaalla, software halkan ayay ka raadinaysaa. Marka intaan ka bixin, waxaan rabaa su-aalaha waxay ka imaanayaan start menuga. Tabcan waa naqaanaa sida loo sameeyo. Waxaan naqaanaa, haddii aan ku noqdo halkan, sida loo sameeyo shutdownka iyo kuwa kale, applicationada kale. Halkan hoose ayaad imaanaysaa ama derbigan ayaa usii dhawaanaysaa. Kan waa sii yarayn kartaa, waana sii weynayn kartaa. Marka halkan hadaad u timaadid, halkan ayaa shutdown ka dhigaysaa. Ujeeda setting haddii aan saan riixo, waxaa soo baxaya meeshii soundka laga xiri lahaa, keyboardkii, powerkii. Haddii aan kan aan saan u riixo, waxaa iisoo baxaya optionka restart, shutdown ama sleep mode aan u diro. Marka waxba kuma sameynayo, keyboardka ayaan riixaya. Markii aan riixo, kan ayaasaan iigu soo baxaya. Desktopka ayaan tegaya. Marka intaanan ka bixin, waxaan idin tusayaa application yar, software yar oo la yidhaahdo WinStart oo halkan taalla ayaan soo qaadayaa. Drag and drop ayaan leeyahay, waxaan dhigayaa halkan ayaan soo dhigaya kan. Haddii aan tools aan ku duubi lahayn, kan ma soo geli lahayn. Marka saas ayuu muhiim u yahay inuu soo galayo. Marka right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay run as administrator. Mar walba windowyada 7, Vista si ay kugu shaqeeyaan, sida ayaa loo sameeyaa. Next ayaad leedahay, agree, next. Waa software aad khafiif wa aad ka heli doontaan SolaGroups. Wuu ku duubayaa, waana executable file ayuu wataa. Marka wuxuu ku leeyahay, "Would you like to automatically go desktop when you log in?" Ma waxaad doonaysaa si automatic ah in aad desktopta computerka when you log into the computer u tagtid? You can alter. Marka wuxuu leeyahay, maxaad doonaysaa in automaticana u tagtid? Waa marka dambe. You can alter, waa bedeli karta. Alter waa wax la bedeli karo. This by right clicking the start menu later. Yes ayaan leeyahay. Waxaa dhacaya, fiir, markaan yes yidhaahdo, dhinacan waxaa soo gelaya start menu ayaa soo gelaya. Waa ka ujeedaan. Finish ayaan leeyahay. Kana waa tweak laga sameeyo, Stardock laga sameeyo ayuu noqonayaa. Sidaan ayuu ahaanaya. Waad bedeli kartaa haddii aad doontid. Stardockgan ayaa soo sameeyey. Marka kan maxaad ku arkaysaa? Start ayaan leedahay. Waa kana ujeedaa appskii u keenay, sababto kuu keeni maayo startkii aan naqaanay, setting, cPanel ku keeni maayo. Kan ayuu ku keenaya, startkan saana ayuu ku keenaya, saan ayuu soo saaraya isagoo kala duwan. Marka aniga shaksi ahaan aad ayuu ila falxun yahay kan. Windowga dhan ayuu micnaha ka tirtiraya. Marka haddii aad doontid, waxaad samayni kartaa saan ku aragnay, right click ayaa samaynaysaa, waana ka saari kartaa. Waxaa leedahay right click, waxaa kuu soo baxaya, waxaa leedahay unlock in kan ayaa riixaysaa haddii aad doontid. Kan haddii aad doontid waa ka saaraysaa. Marka shutdown ayuu kuusoo fududeeyey. Marka waxaan filayaa tijaabo ku sameeya windowgan 8ka cusub idinkoo isticmaalaya ama computer iska caadi ah waad isticmaali kartaan, ama waxaad isticmaalaysaan Magic ISO oo softwareka la imaanaya. Softwareka waa Magic ISO ayuu la imaanaya. Waan ujeedaa mar walbana waa bootable ayuusan u ahaanaya. Marka wixii macluumaad ay waxaadan fahmin, mar walba info@solagroups.com ayaad kusoo diraysaan. Casharka wuxuu ahaa how to install Windows 8 Professional. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan hawda kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.